Baana wanaagga iyo soo dhawaanshaha Soomaaliduna kasii weynaanaya. Marka waxaan halkaa mar labaad tacsi uga dirayaa dadkaas. Waxaa suuqa yaalla marka warar aan la hubin ay dadku la wareegayaan oo fadhi ku-dirarada dadku ay ka sheekaynayaan, wararkaasoo ah warar dadka si kala fogeynaya. Ninkii gaariga waday ree hebel buu ahaa, ninka waday saasuu ahaa, kaasuu ahaa, kan u dan lahaa, dowladdaa ka dambaysay. War dowladda Soomaaliyeed waa dowladdii aad shalay doorateen oo aad iigeeya ku hayseen. Dowladda Soomaaliyeed awoodna uma le waxaas, waxaasna yani maba ku kici karto. Dowladda Soomaaliyeed shacabkeeda waxma yeesho. Waxay la ciiraysaa sidii ay dowladnimo usoo noqon lahayd. Dhibaatooyin badanna waa hor yaallaan. Marka maamul goboleed iyo dowlad Soomaaliyeed cid dadkeeda wax yeeshahay ma jirto. Marka taas meesha ka saara. Midda labaad, baaritaan baa socda. Baaritaanka ilaa uu dhammaado wax la ogaan karo way adag tahay. Waa mala awaal iyo been sheeg, waana dembi. Midda kale, dowladdu xoogaa waxay ku khaldanayd in ay saacado gudahood ay farta ku fiiqdo Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay tiri waxaa maanaan samayn. Al-Shabaab waa mujrimiin, mujrimiin weyn weeye oo Soomaali heerkan soo gaarsiiyo, baabi'iyey. Laakiin tan ma ay sheegan, middaan ma ay sheegan. Midda labaad, culayska maanta dhacay wax awood ay u leedahay oo hore loogu yaqaanay ma ahan. Waxaan ognahay Soomaaliya in ay maantayto ka degi leedahay dowlado shisheeye oo fara badan oo caalamka o dhan ka kooban oo isku hayo bases kule meesha, oo kulli bases waxay ku wada leeyihiin Soomaaliya. Waxaa jira area dhan Xamar iyo meelo kale oo ka mid ah waddanka aan xataa madaxda madaxweynaha Soomaaliya uusan geli karin. Marka waddan gacanta noogu jira anigu uma jeedo, laakiin waxaan u jeedaa dowlad soo iftiimayso oo soo noqonayso oo hadda iyo ko iyo ciidamo iyadu ay leedahay iyo rajo weyn baa jirta. Marka ummadda Soomaaliyeed yaan rajada laga dilin. Wax xaqiiqadana hala sheego. Anigu Al-Shabaab ninkii la diriri jiray baan ahay, Al-Shabaab ninkii tusay baan ahay, laakiin ma qabo Al-Shabaab inay tahay ilaa baaritaanku dhammaado. Sababta waxaa idinku sheegayaa, iyaguna waa diideen oo Al-Shabaab wixii balaaya xataa layso waa sheegan jireen, laakiin tan waa diideen. Waa in la caddeeyaa wixii dowladda aad sheegaysaan oo dadka qaarkood odhanaya dowladdaa ka dambaysiyo Khayre waxaas haya raggaasu waa been. Dowladda Soomaaliyeed awoodna uma leh, nacaybka noocaasa shacabkeeda uma qabto. Habeen iyo maalin baa ayaga loo laayaa in ay ummadooda difaacaan oo ummadooda hore u marayaan. Marka dowladnimada waa wax lagu soo dhintay, aan ka wada shaqayno in ay jirto. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo tacsi. Tacsi baan u dirayaa qoysaska ay ka dhinteen, eheladooda ka dhinteen. Waxaan u sheegayaa Soomaali, wixii aan shalay ka hadlaynay wataas, wixii shalay aan ka hadlaynay wataas. Xagjirnimadu nooc kastaba ay tahayba ma ay fiicna. Ummadda Soomaaliyeed dowladdeeda ha la shaqayso. War wixii xun saasay ilmahaaga u dilayaan, saasay aabbaha u dilayaan. Waxaa xun iska sheega, la shaqeeya dowladihiina. Meel kastoo aad joogtaan dowladda la shaqeeya. Waxaa xun dhib bay kugu yihiin. For example, ka soo qaad haddii wax xun caawa qof sameeyo Soomaali ah, anuu halkan joogo Maraykan, dee Soomaali baa samaysay baa laleeyahay, waa caadi. Ninkii dhammaayo booliiskeenna ahaa baa waxaa laga dhigay inuu yahay Soomaali inuu matalo oo booliiskii magaalada Minneapolis ah. Marka waxa xun normal qofkii sameeya waa ina wada saameynaysa. Soomaaliya waa sidoo kaleeto. Kii waxa qarxiyaa waxaa laga yaabaa inuu dilo hooyadaada suuqa kugu maqan, waxaa laga yaabaa wiilkaagii oo jaamacad kugu maqan inuu dilo, gabadhaadii oo shaqaynaysa inuu dilo baa dhici karta. Marka walaalayaal, iska qabta waxa xun. Waa ujeedaan waxay awoodoodu tahay, waxa ay yeeli karaan Soomaaliya waa ujeedaan. 350 qof iyo dhowr boqol oo dhaawaca keliya ma ahan. Hantidii Soomaaliyeed ee Xamar taallay qayb weyn baa burburtay, daarihii baa burburay, gaaskii meesha ayalaa burburay, lacagihii meesha ayalaa burburay, bangiyaa ku yaalay. Marka dhibka Soomaali soo gaaray oo 30 sano wiiqmaysay waa dhib xoog leh. Laakiin mar labaad waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya niyaddeedu maanta way ficnaatay. Soomaali way isku soo dhaweysay. Tuulooyinkii baa lacag laga gurayaa oo laga soo dhameeyey. Tuulooyinkii baa laga soo aruuriyay lacago, dhiig baa qof walba bixiyey. Inkastoo anigu aan arrin, waa ra'yiga ii gaarka ah, aanan ku faraxsanayn inaan arko Mukhtaar Robow oo dhig bixinaya maanta oo Shabaab eedaynaya. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Mukhtaar Robow waa ninkii Soomaali laayay, waa madaxdii Al-Shabaab. Taasna rajo xumo bay keentay. Taasna Ilahay waxaan rajaynaynaa in xaalkaas meel laga mariyo. Dowladdu siyaasadeeda ayadaa taqaan, laakiin aniga shakhsiyan waxaan qabaa ninkii Shamow shalay ku laayay Ardadii 40-ka gaaraysay ee sidaan uguna Xamar xaalkeedu ahaa, ee ayagoo 100 ah jaamacadda bilaabay iyo 200 waxayaan ma aqaanay, sida maalinba mid loo dilayay, 40-kii ka soo hartay iyo 45 waxaad ma aqaanay, iyo macallimiintooda rafaadka wax ku soo baray iyo cadow iyo wasiiradii kale, ninkii shalay halkaanta ku laayay hoolka ay dabaaldega ilmaha ugu dhigayeen oo ay ku dhiirigelinayeen ilmaha Soomaaliya inay wax bartaan, ninkii hoolkaa shalay ku laayay oo dhiiggooda qulqulayo ilaa haddana YouTube-ka uu saaran yahay, ninkii ku faanay dhiiggaas inuu maanta yidhahdo dhiig baan bixinaya anugu. War xaggee jirnaa? War maxaa naga khaldan? Sibaa waxaa moodaa inaan u dasannahay. Kuwa waxaan arkaya leh waddani waa waddani. Of course ra'yigiina aad baan u ixtiraamaya, waa ra'yigiina weeye, laakiin anigu waan la yaabay. Waddani ma ahaan karo ninkii Soomaali laayay. Waddani ma ahaan karo ninkii qaraxyada Xamar geliyey, ninkii Puntland qarxiyey, ninkii qarxiyey Gado ama Kismaayo, ninka Xamar Baydhabo ku laayay, shacab Baydhabo ku laayay, ninka in waddanka o dhan dagaal ka riday oo Al-Shabaab ahaa oo saraakiisheeda ahaa, oo ilaa iyo haddeer aan dhaleecayn shalay maalin dhood ka hor qaraxan mooye aan oran wixii aan ku jiray wax xun bay ahaayeen ma dhihin. Dowladda Soomaaliyeed baan wada hadal noo socdaa buu yidhi. War waxaasi wax dadka qabta maaha. Ninkaasi kolaba siyaasadda dowladdu ay ka leedahay idaa taqaan, laakiin anigu waxaan qabaa dhiigyacab Soomaali laayay keligiisna ma ahan, waa ragga kaloo jooga oo dadka kusoo laayay buuraha iyo Markaba oo hoteelada iyo Qadar la siixiyey, Kuwait loo qaaday, Qadar loo qaaday. Abaalmarin miya? Macnaheedu waxa weeye ninkii dadka laaya, madaxda Soomaaliyeed meeshay dhiigga ku bixiyaan kursigaasuu fariisanaya, si dhiig ku bixinaya, Kuwait baa la geynayaa. Oo marka waxaad u sheegaysaan dhallinyaradii in ay dadka laayaan, hadhowna waxaad hor keenaysaan nin aad ka dhigaysaan caan oo awliya ka dhigaysaan oo dadka soo laayay. Dee wiilka yaraa iyo gabadhii waxay fiirinaysaa ninkaas garaadaha uu gaaray iyo sida loo abaalmariyey, sida loo abaalmariyey. War almeel ummadda ka qaraya sida Xasan Daahir u gashan oo kaleeto, bal meel kusoo xiro, guri geeya ee ummadda ha horkeenina. Xasan Daahir dhiig uu hadda uu ku faanay uu yidhi qarax baan maaragtay dad ku laayay, ilmaan laayay. Xasan Daahir lagama hayo. Xasan Daahir wuxuu dhihi jiray anugu shisheeyaan la dirirayaa buu dhihi jiray, lafiisna usoo cararay. Ninkan hadduu lafiis usoo cararay oo aan ogeyn xataa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada maamul goboleedka Baydhabo ee maxaa la yihahdaa South West ee caasimadda wataa Baydhabo ay qayb ka ahaayeen inay soo badbaadiyeen, isagoo la soo badbaadiyey oo inta meel istaagay aan oran waxash weeye, oo iskii aan uga soo bixin, oo garasho aan uga soo bixin, oo ilaa iyo haddeer Al-Shabaab waxay u taagan tahay aan dhaleeceyn oo yidhi mabda'ii bay ka leexdeen, isku mabda' waa weli kii. Marka inuu maanta dhiig beera masuura laga qaado booskii madaxweynuhu dhiigga ku bixiyey, kursigii ra-iisul wasaaruhu dhiigga ku bixiyey, in Robow la keeno, waxaan u aragnay Robow waa ninka saddexaad oo dalka ugu sarreeya. Waxaan u aragnay abaalmarin. Waxaan u aragnay inaad ilmaha yararka iyo dadku ay yidhaahdaan waa waddani dhiig buu baxshay. Marka anigu waxaan qabaa mar labaad waxaan u tacsiyeynaynaa shacabka maalin walba la iska laynayo. Waxaan ka codsanay adduun weynaha in la baaro arrintan, in si fiican loo baaro. Dad baa waxay yidhahdeen waxaa ka dambeeya hay-ado security oo contractors oo waddanka jooga sida Black Water maa la yihahdaa. Dad baa waxay ku eedeynayaan waddamo kaleeto. Waxaasoo dhan lama garan karo. Dad baa dowladda eedeeyey, which anigu aan qabo dowladda Soomaaliyeed dadkeeda ma layso. Waxaan qabaa awooddaaba ma leh. Tiina layn jirtay oo Al-Shabaab ahayd waxay tiri war annagu maanaan samayn. Ma qaraxaasay ka baqeen in dadku kusii kaco oo ma sameeyeen? Ma naqaan. Ayagii afkooda waxay ka yidhahdeen Al-Shabaab haddii tukan lagu dilo meel cidlaa waxay ohan jireen annagaa dilay. Tan waa ka carareenba. Marka hala caddeeyo, madaxweynuhuna saacad gudaheed inuu ku yidhaahdo Shabaab baa samaysay. De waxaa la arki jiray madaxweyne iyo madax tiraahdaa ciidamada ammaankaa baaraysa, waa ka war sugaynaa. Dee farihii baa ku yaalla, faro Al-Shabaab leedahay oo gaar ah oo ma umalaynayno. Qaraxan waa samayn jirtay dad hore, waa uleysa shacaba Shaamow iyo meelo badan, Liido, hoteeladii kulli ay qarxisay, yes. Laakiin qalabka halkaa yaalay oo lagu qiyaasayo inuu gaarayo ugu badnaan 850 kilogram, wax hore aan u aragnay ma aha. Nambarka 300 oo qof oo Soomaaliyeed suuq dhexdiisa lagu dilay waxaan hore u aragnay maaha. War hadday Al-Shabaab samaysay khayr kumaana ogeyne, noo caddeeya. Haddii hay-ado kale sameeyeen, noo caddeeya. Haddii waddamo shisheeye ka dambeeyeen, caddeeya. Waanu ognahay awooddiina intay la eg tahay, laakiin Hay-adaha caalamiga ah oo hadda gacanta ku haya la shaqeeya, jawaab sax aan helno. Haddii ay jiraan dad ciidamadan ka mid ah oo ku shaqeeya weji kale, dee tallaabaha laga qaado. Dhiigga Soomaaliyeed qiimuu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa dhiiggaas inuu istaago. Ilahay waxaan ka baryaynaa in dowlad Soomaaliyeed oo fiican ay dhalato, oo ay hadda waa jirtaaye, dowladdan ay noqoto dowlad xoog leh, ayna dhasho dowlado kale oo kasii xoog badan, ciidamo Soomaaliyeed oo isku filan in ay dhiso, in ciidamada shisheeye guryahooda ku noqdaan. Waxaan mar labaad ugu dambayntii, annagoo ah TV-ga iyo communitygaba, aan u tacsiyeynaynaa eheladii meeshaas ku waayay dadkoodii. Waa inoo Jimcaha dambe.
Wadaniga Soomaaliyeedo, muwaadin xilwaafiyo, xaquu wadankiyo dadkuba waqaa kugu leeyahay, xaquu wadankiyo dadkuba waqaa kugu leeyahay.
Wariya taariikhsan reebo, qabo waajibkaaga gudo. Wariya taariikhsan reebo, qabo waajibkaaga gudo.
Wadaniga Soomaaliyeedo, muwaadin xilwaafiyo, xaquu wadankiyo dadkuba waqaa kugu leeyahay, xaquu wadankiyo dadkuba waqaa kugu leeyahay.
Wariya taariikhsan reebo, qabo waajibkaaga gudo. Wariya taariikhsan reebo, qabo waajibkaaga gudo. Cadowga wiiqaaya nabadda, cadowga neceb wadaajirkeena, walaalnimadeena diidan.
Wanaagi nagama dhexeeye, wadanka hooyo aan difaacno. Wanaagi nagama dhexeeye, wadanka hooyo aan difaacno.
Cadowga wiiqaaya nabadda, cadowga neceb wadaajirkeena, walaalnimadeena diidan.
Wanaagi nagama dhexeeye, wadanka hooyo aan difaacno. Wanaagi nagama dhexeeye, wadanka hooyo aan difaacno.
Nacabka, nacabka, maatada wax galabsan.
Wax galabsan.
Nacabka, nacabka, maatada wax galabsan.
Wax galabsan.
Weylkooda waraya.
Waxay hilibkooda waraya, baroorta ku wiirsanaya. Waxay hilibkooda waraya, baroorta ku wiirsanaya.
Nacabka, nacabka, maatada wax galabsan.
Wax galabsan.
Nacabka, nacabka, maatada wax galabsan.
Wax galabsan.
Weylkooda waraya.
Waxay hilibkooda waraya, baroorta ku wiirsanaya. Waxay hilibkooda waraya, baroorta ku wiirsanaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waxaan salaamayaa dadweynaha muslimiinta dhammaan jooga Minneapolis iyo Soomaaliya. Waxaan u imaaday maanta, weligay ma istaagin TV-ga media, marka habeenee maalin waa seexan waaye.